Ciise Somaliland. Habeenkii loo iyo caddaan ka soo baxay, saani un baan usoo baxay Gabileyda. Maxaaba la arkiba? Zeelac, Luuhaye, Xariirad, Gubban, waxaan oo dhan ma arkin anu, weligeyna ma arkin. Insha Allah, hadday dowladda Somaliland ay qabaqaabinayso oo iyadu ilaalinaysa amnigeyga oo ayna gacan shisheeye oo Jabuuti ay ugu horeysa ayna ku dhex jirin, anuu buuggaa xeerkaa Ciise waa ini iman. Ha, waa tolkay, ma meel baa iniga tegi karaa? Inigaa inaga dhex beerme mise? Laakiin hadday tolkay qalday inaan sheego weeyaan. Ha, tolkay maaha, maad aragtay nebiyaala uu Ilaahay soo doorto, kitaabu ku sheegay. Waan alxamdulilah dhaha, haddiiba man muslim islaamnimadaan haysana oon ku dhalan oon dhaxal ku helna, alxamdulilah dhaha. Ciisuu laba lahaan jireen, amba gudhate xino amba gaalow. Anuu inin sheegay iminka gudhati ma amba ciisuu muslim noqon weeyaan amba gaalow, waa sidaa weeyaan arrintu abo. Marka anu waxaa inii sheego, talow talow, aan wax inii sheego, haddii buugga Somaliland lagu dhigayo, xukuumadda Somaliland waxay soo go-aamisa unbaa la raaci karaa aabo. Alxamdulilahna ay xukuumadda Somaliland ay go-aankeyga raacdayada. Alxamdulilah ay xukuumadda iyo dowladda Somaliland ay gacan Ismaaciil Cumar Geelle uu ku dhex jirin aynay ku dhex jirin. Alxamdulilah, Ilaahay baan ka baryey, Ilaahay baan ka baryey. Horta Somaliland xoree baan isiri, Somaliland axorowdaan isiri, waayo sidaan buu walaaqaya iminka Somaliland iyo Xamar oo maya, Jabuuti iyo Xamar oo isku tagtay baa Somaliland doonaysa inay sidaa u walaaqdo dee.